Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka su-aalaha Shibili oo toddobaadkiiba mar kaga imaada xarunta TV-ga Somali Cable uu kuleeyahay magaalada Nairobi. Waxaana barnaamijka inta badan nagala qayb qaatay Sheekh Maxamed Maxamuud Shibili. Allaha xafidee. Sheekh, kusoo dhawow TV-ga Somali Cable iyo barnaamijka su-aalaha Shibili. Asalaamu calaykum walaal, waan idin salaamay adiga iyo sheekha. Su-aasheedu waxay tahay, sheekhow, qofka haddii uu xaaska uu qabo niyad u haynin, islamarkaasina ida aysan wax wanaag u haynin, ayna wada joogaan, waxa ay ku wada joogaanna ay tahay caruurta ay wada dhaleen, maxaa xal u ah? Maxayse sameyn karaan? Jazaaka Allahu khayran, sheekh.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala sala, amaa bacd. Sida asalka waxay ahayd labada reerka isqabaay, maanta codkayga waxba yar xiran oo hargab hargab. Labada reerka isqabaay inay naxariis iyo nid wanaag ku wada joogaan bay asalku ahay. Taasi waa shucuurka iyo dareenka laga doonayay. Inta muuqatana xuquuq iyo xuduud bay leeyihiin inay ilaaliyaan. Tan dareenka iyo shucuurka haddii la waayo, dantiiyo maslaxadana ay ka arkaan inay wada joogaan, waxaa laga doonayaa xuquuqdii, waajibaadkii iyo xaqii muuqday qof walba inuu ilaaliyo. Way dhici kartaa inaan niyada iyadoon laysu haynin reer la wada ahaado ay dani keento. Ilahina wuxuu yidhi: wacasaa an takrahuu shay-an huwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an huwa sharun lakum. Wax qalbigaa uu jecel yahay laakiin dhib ku abaa jira. Waxaadan niyada ka rabin oodan niyad u haynin oodan jeclayn dhibsanayso, laakiin khayr ku ana waa jiraa. Ayaduu sababay ku soo arooreen guur iyo reer baa ka mid ah. Fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay-an wayajcal allahu fiihi khayran kaiira. Khayr badan ilaah inuu geliyaa dhici karta. Waxna waa inta muuqata oo xuduudda iyo xuquuqda in la ilaaliyaa. Waa dhici karta caruur baa dhici karta, baahi kaloo laysu qabaa dhici karta, qofka naxariisoo qofkan u haye iyo aan rabitaan ahayn baa dhici karta waxa lagu wada joogo. Dabcan dee guurkuna Soomaalida waxay tiraahdaa waa laba qaybood: dan guursi iyo dooq guursi. Guurka mid danaa jira oon marka horeba dooq ahayn. Sawirro badan bay Soomaalidu ka bixiyaan oo ka dumaashaa ka mida, ka qaadad kale ku daryeelaysaa ka mida, qof dumara loogu danaynayaa ka mida, wida lafteedu duruuf iyo in laga garab qabta loo baahan yahay. Kuwa dana kale oo ama dhaqaala ku gaara ama siyaasad ku gaara ama dad ugu dhowow baa ka mida. Kuwa sharci iyo dukumenti ku qaada la yidhaahdaa ka mid iyo iqaamada ku samayso. Rag iyo dumarkay dooni baa ka timaadee. Guurku sidiisaba waa dan iyo dooq. Midka dantiihi wuxuu ka dhigan yahay waxaa dhici karta inaan rabitaanka iyo kalsoonida iyo jacaylka qalbigaa jirin. Taasi lama xadayn karo mararka qaarkoodoo qalbigu qofku aad uma xukumi karo, laakiin way wada joogi karaan. Laakiin waxaa laga rabaa mid waliba inuu ilaaliyo waajibaadkii iyo xuquuqdii kore ee lagu lahaa. Haddii waajibaadkii aad ilaalisaan, wixii idinka khaldamana idinku og aan iscafin aad dhahdaan, danta iyo duruuftuna ilmo caruur iyo dhul gaalo la jooga ay keenayso, maslaxada iyo mafsadada kii xoogga badan baa la raacaa. Waxaanse ku talin lahaa labadoodu inay saa hadday isku og yihiin, ilmahan aan wada dhaqanno, wixii dhacdhacan aan iscafinaynay ku heshiiyaan. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheekhow, waan ku salaamay adeega daadihiyaha barnaamijka Cabdiqaadir Cumar Cabdille. Booskiisa maanta anaa bedelo waasan ka qaadnay. Su-aasha sheikha aan weydiinayo waxay tahay, sheekhow, wiil aan dhalay ayaanan u wanqalin, aabihiisna waan kala tagnay, ma u wanqali karaa wiilkaasi? Jazaaka Allahu khayran, sheekh.
Alxamdulilah, haa, hooyadu ilmaha ay dhashay way wanqali kartaa, gaaraan abu hadduusan awoodin ama uu dayaco, iyadu wanqalkii way samayn kartaa. Asalku laakiin waa sunna wanqalku. Waa labada waalidna hadba kii nafaqada iyo biilkii ilmaha leeyahay oo lagu leeyahay buu raacay oo aabbaha ama ciddii booskiisa joogtaa. Laakiin haddana hooyadu maadaama ay dhashay, aabbuhu hadduu qaban waayo shaqada way qaban kartaa, dhibaato ma laha. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum walaal, Allah idin xifdiyo shaqaalaha TV-ga Somali Cable iyo weliba Sheekh Shibili. Sheekha waxaan weydiin lahaa, magta ragga waa 100, kuwa dumarkana waa 50, maxay ku kala duwan yihiin? Mase jiraan nusuus sheegaysa in magta gabadha ay tahay 50? Maxaase cadeynaya? Aada buu umahadsan yahay. Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Shibili.
Alxamdulilah, masalada rag iyo dumarku badanaa waa laga hadlaa. Masalada nuska laga dhigayna masalada magta keliya maaha. Masalada dhaxalku Qur-aanku wuxuu sheegay lidakari mithlu xadi lunhayayn, wiilku intuu qaata nuskii bay qaadanaysaa.
Waxaa kaloo Qur-aanku sheegay masalada markhaatiga marka la yidhaahdo, halkii nin markhaatigiisii inay laba haweena u dhigmo, oy haweentu markhaatiga ninka nuskii tahay, farajulun wamraataani miman tardawna min ashuhadaai. Masaladan magtuna waa masale ijmaaca culimmada muslimiintu isku raaceen min asaxaaba laga soo bilaabo. Ummaddu waxay isku raacdana nabigeena alay salam wuxuu yihi laa tajtamic ummatii calaa dalaala, baadi kuma kulanto. Dabcan xikmad iyo sabab bay leedahay, ijmaacaana culimo badan baa soo guurisayoo uu ka mid yahay Imaamu Shaafici baa ka mida, Ibnulmundir baa ka mida, Ibnu Cabdilbari baa ka mida, Ibnu Xasmi baa ka mida, Qurtubi baa ka mida, Ibnu Qudaama ka mida, Ibnu Rushdi baa ka mida, Ibnu Taymiya ka mida. Dadkii inay wax khilaafsan raadiyaan isku dayeyna laba nin oo taariikh ahaan laga dayriyo, muslimiintuna ayna waxba ku darsanin oo qashin qofka ugu jiro oo waqti dambana ahaa oo Asam iyo Ibnu Culaya la yidhaahdo, labadaa nin baa wax laga sheegaa, wax kale waa la soo waayey oo arrintaa wax ka duwan qabo culimmadii muslimiinta saxaabadii laga soo bilaabay intii ka dambeysayba. Saa darteed masalada masale ijmaaca weeye, xaqay min asaxaaba ka soo bilowday ee muslimiintu intuu ka qarsoomo inay Asam iyo Ibnu Culaya gartaan wax meesha ku jira maaha. Sidaa inay tahay culimada muslimiintu xikmadda marka dhaxalkana markeeday ka hadlaan. Tan la yidhahda markhaatigana qur-aankaaba sheegay an tadila ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alukhraa buu sheegay, oo xasuustu badanaa rag iyo dumarka ragga ka xasuus badan. Tan magtana waxaa muhiim in aan dhowr qodob qeexno. Marka koowaad, waxaa magta laga hadlayaaye waa dil kama ah ee kas ma aha. Markay kaska tahay qisaasta rag iyo dumar waa u siman yihiin. Dumarku hadday rag dishana waa la dili, raggu hadduu dumar dilana waa la dili, dabcan hadday muslimiin yihiin wey. Masalada qisaasta iyo dilka way ka siman yihiin. Khaladka naftan la gooyey rabbi laga galay subxaanahu wa tacaala, xataa hadday kama tahayna kafaarada la gudanayaay way ka siman yihiin. Oo ama ilmo yar dil ama qof weyn dil ama dumar dil ama rag dili, xataa kama hadday ma lagaa qaadayo dhinaca kafaara gudka ee naftan rabbi caabudaysay eed adigu sababta u noqotay cibaadadii iyo zamankay ku cibaadaysanaysay sababaad u noqotay soo afjarankeeda, kafaara gudka lagu kafaara gudanayana waa ka siman yihiin. Culimadu qayb badanoo ka mid waxay ka hadlaan masalada magtu ma aha qofkii oo la qiimeeyo oo la gudaya ma aha, dhibkii ka dhashay oo la kabaya wey. Dadka nool dhibkii ka soo gaadhay, khasaarihii ka soo gaaray oo la kabaya wey. Haddii ay noqoto qoysku aabbihii inay waayaan iyo hadday noqoto hooyada inay waayaan, nolosha asaasiga ee lafdhabartiihi ayaamaa culus oo dhib badan wey. Amwaashana marka la qiimeynayo sharcigeennu biqadri darari waalxaaja lagu qaybiyaa laguna qiimeeyaa. Walidaalika khanaa'imta marka la qaybinayo ninka nafciga badan ee gaadiidka ku dagaalamaya ee kalugta ku dagaalamaya waa loo kala badiyey, looma simin. Dhaxarka marka la qaybinayo qofka raggiihi labaa saaran, isaga naftiisii baahideediina way saaran tahay, mid kalena way saaran tahay. Tan gabadhan wax la dhaxlaysaa saaran tahay baahideedii, iyada laakiin waxa saaran baahideedii iyo waxay isku qurxin lahayd wey. Baahidiisii waa laban laab. Marka qoysku waxaa jiray wakhtigan doodo badan oo fagaarayow la isugu yimid, oo xataa intii diidanayd markii la qiimeeyo qoysku hooyada waayey iyo qoyska aabbuhu ka baxay, dararka soo gaaray iyo dhibka iyo baahida iyo dhaqaale ahaan nolol ahaan waxa soo gaaray ayamaa badan marka la yidhaahdo midda aabbaha ka dhalataa badan. Ilmaha xanaanayn gacan ku hayntooda hoose hooyada ha u roonaato, laakiin waxaa lagaga kaban karaa aabba si fiican u xamaalaya marka la helo, shaqaalaa loo qaban karaa, qof baa wax lagu siin karaa. Laakiin hooyadii ilmihii markay kusoo fakadaan kala firxad iyo agoon iyo wax la cuna waayitaan, baahida dhaqaalaha ee waayitaanka aabbaha ka weyn midda dhaqaale ee hooyo waayitaankeeda. Sharcigu wuxuu ku qiimeeyey marka inay laban laab tahay. Qofkii qiimeyn ka fiican haya ha laga dooday miiska inuu soo saaray ku fiicanta. Masalada masale saa darteed xilliga nabigana haween la laayay baa jiroo magtooda la bixiyey.
Muslimiintuna saasay ku ijmaaceen, si kale ma noqon karto in nabiga xilligiisa lagaga mabixiyo sal ly slam. Wuxuuna
The Bluetooth device is ready to pair.
waxaa la yidhahda tacwiidu dararka wey, dhib dhacay baa la kabayaaye, naf la qiimeeyo oo la gadaya maaha. Dhibkii reerka ka soo gaaraya dhaqaale ragga iyo dumarka kaga imanayeyna way kala wen yihiin. Saasuu sharcigu sidaa ugu qiimeeyey oo xikmad la fahmi kara wey. Wabilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheekh, waan idin salaamay adiga daadihiyaha barnaamijka. Sheekho, waxaan ku weydiin lahaa dadka ka ganacsada daroogada noocyadeeda kala duwan sida shiishada, qamriga, qaadka iyo sigaarka, suurtagal ma tahay in lacag laga deensado? Allah ku xafido sheekhow, su-aashaasaan rabaa inaad iga jaahil bixiso.
Alxamdulilah, horta sigaarku daroogada ka mid mahe, waxyaabaha suntuu ka mid yahay iyo tubaakadu darooga maaha, sun weeye. Laakiin waxaa kulminaya qof waxyaaba xaaraana ka ganacsada. Ganacsiga xoolaha xaaraanta qofka kaga soo galaayay, masale culimmada ay isku hayaan baa waxay tahay, ma xoolahan laftooda xaaraama? Xoolihii dad laga soo dhacay maaha, xoola macaamil iyo ganacsi xaaraama ka soo galay, ma xoolahan laftooda xaaraama mise xaaraamtu isaga dushiisay saaran tahay, xoolahan cayntoodu xaaraam maaha? Oo berri haddii dadkii mudnaan la siiyo iyagii xalaal bay noqonayaan, oo masaakiintii iyo meelihii midnaa lagu bixiyo. Labadaa qaybood ay culimmadu u qaybsan yihiin bay jawaabtani ku salaysan tahay. Culimmada qaba cayntooda xaaraama kama deyman kartid bay ku dhahayaan. Culimmada qaba cayntu xaaraam maaha ee xaaraantu waa macno ahaan iyo dimada isaga dushiisa lagu leeyahayna, cayntan maalkan xaaraam maaho waa deynsan kartaa bay ku dhahayaan. Labadaa khilaaf marar badan waxaa idhi aniga waxaa ila raajixsan oo ila xoog badan inayna cayntan xaraam ahayn ood ka daynsan karto, oo isaga dimadiisa iyo qoortiisa ayna taarantahay xaaraantinimadeeda. Laakiin waxaa ka fiican khilaafka inaad isaga fogaato ood cid waxoodu xalaal yahay deyn ka raadsataa kasii fiican. Wabilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum Sheekh Shibil, waan ku salaamay adigii daadiyaha barnaamijka. Si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa bahda TV-ga Somali Cable oo barnaamijkan quruxda badan oo su-aalaha Shibili soo abaabulay. Sidoo kale shiiqa waxaan weydiinayaa, shiiqow, ma waxaa jira darajo gaar ah oo lagu gaaro imaamnimada sida Imaamu Axmed, Imaamu Shaafici, ama darajo gaar ah oo lagu gaaro dhanka diinta ama cilmiga ayaa jira? Aad buu u mahadsan yahay shiiqa. Waxaan doonayaa inuu su-aashaasi iga jaahil bixiyo. Allah ku xafid ayaan leeyahay shiiqa.
Alxamdulilah, darajadaasi dabcan laba dhinac bay leedahay. Dhinacna waa asbaab, dhinacna waa qabuul. Asbaabtu waa laba qaybood: aqoon iyo toosnaan ku dhaqan wey. Qofku aqoon fiican oo diintii uu dadka hormuud ugu noqon karo, aqoontii iyo cilmi loo baahan yaho, dadka uu dheer yahay oo dadka uu barayo ku anfacayo waa inuu leeyahay. Isaguna dee aqoon aan dhaqan lahayn maxma tartee, ku dhaqankeedii iyo ku toosnaanteedii iyo ku camalfalkeedii waa inuu leeyahay. Intaa haddii laga helo iyo ikhlaaskeedii, imaam in lagu magacaabo shardi maho, taytalka ama magaca la siiyo ama darajadaas la siiya ay shardi maaha. In darajadaa la siiya badanaa waxaa keenta in dad badanoo raacay oo ku intifaacay oo ku qancay ay u bixiyaan imaam buu ahaa iyagu dhahaan. Dadku inay raacaan ay ku qancaan oo cilmigiisii Ilaahay ku anfacana qabuul xagga rabbiya wey subxaanahu wa tacala. Ragga a'imadee la sheegay dad Ilaahay qabuul siiyey buu ahaa. Waxaan Ilahay uga rajaynaynaa inay yihiin kuwa nabigu sheegay addoonka Ilahay hadduu jeclaado Jibriil buu u sheegaa inuu jecel yahay oo jeclow buu dhahaa. Jibriil markuu jeclaadana malaa'igta samadu u sheegaa hebel baa Ilaahay jecel yahay ee jeclaadu dhahaa. Markuu jeclaadaanna qabuulka dhulka loogu soo dejiyaayoo dadka wanaagsan baa Ilaahay jeclaysiiyaa. Sidaasuu qofku qof soo caanbaxay oo cilmigiisa lagu intifaacay oo dadku jecel yihiin ku noqdaa. Qabuulkaa Rabbi ka yimi subxaanahu wa tacaala baa qayb ka noqdo qof sidaa magaciisa wanaag loogu kala dhaxlay inay noqoto. Asbaabta qabuulkaana dee toosnaanta iyo cilmiga kadib qofku Ilaahay inuu baryo, sida Nabi Ibraahim wajcalnaa lilmuttaqiina imaaman wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriina Ilaahay uga baryey inuu noqdo. Laakiin qofku hadduu cilmigii iyo ku toosnaanteeda yeesho, insha Allahu tacala inuu darajadaa gaadho waa loo rajaynaya. Billahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheekh, waan ku salaamay. Waxaan kaloo salaamayaa shaqaalaha TV-ga Somali Cable. Waxaan leeyahay Allah idin xafido adiga iyo weliba daadihiyaha barnaamijka. Sheekha, waxaan weydiin lahaa, waxaa jirta gabar shaqaalaha oo ii shaqeysa, salaadana ma tukato. Markaan tuko iraahdo si beebeen ayaa waxay ii tiraahdaa waan tukaday. Sheekhow, qofkaas maxaa laga yeeli lahaa? Jazaaka Allahu khayran.
Alxamdulilah, masaladu laba dhinac weeye. Midna waa shaqada idinka dhexaysa. Dee shaqadii hadday sideedu u gudato xaqa ujradeeda ay kugu leedahay. Salaaduna iyadana Rabbi baa ku leh, adna waanaad ku leedahay, qasab kuma lihid. Laba arrimood u samee.
Waanadaana ku wado wakhtiyo aad firaaqo leedahay, iyaduna firaaqo leedahay. Waaniyo Ilaah iyo aakhare xasuusi, cid waaninaysiiyo cajaladooda u keen. Dhinaca kalena Ilaahay u bari Ilaahay inuu hanuuniyo. Waxaa laga yaabaa dad badan baa shalay sidaa ahaa, maantana Ilahay hanuuniyey. Kadalika kuntum min qablu famana Allahu calaykum. Saasay dad badan ahaayeen oo inaga midihii, Ilaahay baa ku galladaystoo hanuuniyo salaadii iyo cibaadaadkii waafajiyey. Gabadha iyo dadka kale lamidka, rag iyo dumarba, Ilahi waxaan ka barya subxana wa tacaala inuu hanuunkiiya waafajiyo, xaqa iyo khayrka iyo salaadii iyo cibaadada gudashadoodana kusoo dabaalo. Billahi towfiiq.
Waan ku salaamay Sheekh Shibili. Salaan kadib waxaan salaamayaa daadihiyaha barnaamijka iyo weliba bahda TV-ga Somali Cable guud ahaanba. Shiiqa waxaan weydiin lahaa, shiiqow, imaamka markuu salaada dadka tujiye kadib ma banaanta inuu duceeyo? Jazaaka Allahu kheyran, sheekh.
Alxamdu lilah. Salaadaha faradka gadaashoodu xilliyada ducada la aqbalay ka mid tahay. Nabigeennana ka sugantay sal alay wasalam, dubra salawaati almaktuuba, ducada la aqbalo. Iyadoo nabigu sheegay ducada in la aqbalo, isaga haddana mar walba salaada faradkaa tukan jiray saxaabada. Nabigoo intaa saxaabada la joogay mar walbana shan salaadoo tukanayay, weli ma arag meel lagaga soo guuriyey dadka inuu duceeyey. Inuu ducaystay waan aragnay, isagoo adkaar iyo duca u akhristay, laakiin meeluu nabigu dadka intuu ugu duceeyey aamiin ku dhahan lama arag. Intaa arkay wax soo guuriyana ma arag, qolada hala duceeye leh iyo kuwa aan lahayn intaba. Haddaba waxaa isweydiin leh inaan iswaafajinno. Xilligaa ducada waa la aqbalaa. Nabiguna isagaa faradka tukan jiray dadka, mana hayna isagoo intuu duceeyey aamiin dadka ay dhaheen. Haddaba inta la duceeyey imaamku aamiin in la dhahaay sunnadii nabiga ka mid maha sala allah alih wasalam. Wax joogta loo sameeyana sax maaha. Sunnada nabigu sida tii uu sameeyey loogaga dayda ay u tahay, wixii ka tegayna ka tegitaanka in lagaga dayduu mudan yahay, iyadoo wixii keenaya duca la aqbalaya. Salaad baa la tukaday, isagaa imaam ahaa. Salaada dadka markuu tukada uu kusoo jeedsan jiray oo dhinaca safka dhinaciisa midigta u qaabili jiray, adkaar buu ku akhrisan jiray. Xilligii duca la aqbali jiray baa la joogaa, jamaacadiina way fadhiyaan. Maalin keliyana intuu duceeyey aamiin lama dhihin. Haddaad tiraahdo anigu waan samaynayaa, nabigu ma halmaamay sal alla alay wasalam, mise adigaa wuxuu isagu ka tegay oo ka fiican hadda samaynaya? Runtii labada midna kuma jirta meesha. Qofkii marmar ay la qumanaataay dee xilli duca la aqbala way tahay, laakiin si joogtaa in loo sameeyo oo nabigu joogta wixii uusan weligii samayn sunnada nabiga ka mid maaha sala allah alay wasalam. Billahi towfiiq.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay Sheekh Shibili iyo daadiyaha barnaamijka. Waxaan ahay xildhibaan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaan weydiin lahaa shiiqa, shiiqow, waxaan qaatay lacag laaluusha oo ku saabsan inaan u codeeyo mid kamid a musharaxiintii ku tartamaysay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Saas ay tahayna waxaan u codeeyey madaxweynaha hadda la doortay. Lacagtaas ma xaaraan baa? Siisa ka yeela?
Alxamdu lilah. Lacagahan saan horey u sheegay, su-aal halkan laygu weydiiyo waan u malaynaya goobtan aan fadhiya lafteeday ahayd. Lacagahan laaluushka loo qaatay xaaraan wey, xaaraanteeduna kabaa'irta waaweyn wey. Lacana allaahu araashi waalmurtashi. Adiga qaatay iyo kii ku siiyeyba labadiinaba dembi waaweyn baad gasheen. Taasi waa masalada koowaad. Masalada labaad waataan horey uga hadlayoo dee qofku qiimeynta way ka khaldami kartaa, laakiin xil iyo hoggaan ciddii ummadda danteeda markaa ay ka muuqatabaa waajib ku ah. Hadduu taana ciduu garanayo inayna munaasab ku ahayn uu ugu darana waa dembi labaad oo kii hore kasii weyn baa niri. Oo weliba horey uu yidhi oon ku darayo, kii hore dembigan laaluushkaad qaadatay waa dembi qaasira la yidhaahdayo, dhibkiisu adigu gaar kugu yahay iyo dembigiisu. Dembiga cid xil aad u dhiibtayna waa dembi mutacadi ah oo adig ma ahee dadkii ummaddii oo dhan buu saamaynayaa. Dunuubtuna asalka dunuubta qaasirada wixii shirki ka sokeeya iyo mutacadiga sida qaalibka asalka ah dembi weyn. Haddii hadda la soo gudbay, ciddaa dooniba u code ama dan ka arag ama ka arkin. Masalada soo hartay waa hal masalo: xoolaha yaa iskale wey, xoolahaas yaa iskale. Culimmadu labay u qaybsamaan, laba qaybood bay kala yihiin. Ama u codee qofkii lacagta ku siiya ama ha u codaynin, isku mid wey. Haddaad u codayso iyo haddaadan u codaynin isku mid wey. Xoolahaas yaa iskale oo la siinayaa? Laba qowl bay culimmadu leeyihiin. Qolo tiraahda ninkii lahaabaa iskale, haddaad u codayseena isagaa iskale.
Haddaadan u codayna isagaa iskale, oo fuqahada shaaficiyada iyo darafka ay mareen ah, oo xoolo sharci darre lagu guddoomay, caqdi faasida weeye. Caqdi faasidana laba goroba ninkii lahaabaa loo celinayaayo milkigeedii ma dhammaystirmin, oo xaq wuxuu u leeyahay xataa inuu qabsado. Qowlna waa qowlka aniga sawaabka iyo saxda iila dhow saxsan. Xoolahaas qofkanina ma cuni karo, kiina loo celin maayo, masaakiinta iyo dadka baahan baa la siinayaa, ama ha loo codeeyo ama yaan loo codaynin. Qofku hadduu maalkiisa biridaahu isagoo raalli ku ah manfaco muxarama uu dhaafsado, caqdiga uu galay waa caqdi faasida, xolihiisiina riduu ku bixiyey, manfaco faasidoos og yahay buuna ku bixiyey, ma loo celinayaa? Asawaabu maya. Masaakiinta iyo dadka baahan baa xoolaha la siinaya. Qofkii qaatayna wuxuu kaga xalaal noqon karaa masaakiinta iyo danaha guud iyo dadka baahan inuu siiyo kaga xalaal noqon karaa. Asalkuna suwar badan bay yeelan kartaa masalada, masala laaluush keliya maaha, sawiro badan bay yeelan kartaa. Nin baa faalalow iyo saaxir u tagoo xoolo siiya, saaxirkii wuu toobad keeni rabaa, ma ninkii buu lacagtii u celin? May, danta guud baa lagu bixin. Nin baa zine iyo dhilla lacag ku bixiyey, ama ha helo ha u suura gasha ama ha u suurageli weydo, naagtii lacagta qaadatay inay toobad keentay rabtaa, ma ninkii bay u celin? Maya. Fuqahadale waa la celinayaa, waxay leeyihiin zinadii iyo lacagtii buu isku qaadani, faraxumayntiina ha sameeyo, kitaabkiina ha loo rogo, lacagtiina dib ha u qaato. Taas waa ariiq, laakiin ariiqa sawaabkiihi Cumar radi allahu canhu ardaahu markii dadka xukaamta iyo wulaadda gobollada ay hayn jireen, raggii uu ku tuhmay inay lacago badan oo xaqdarraa soo galeen oo dadka ka qaateen, xoolahooda wuu qaybiyey, qaarna wuu ka qaaday, hantida guud buu ku celiye. Dadkii lama raadinin, lama ururin lacagta ay ka qaateen. Lacagta qaar laaluush bay ahayd, qaar si xaqdarro oo kale ay ahayd, qaar hadiyad baa loogu keenay laaluush dadbana, hadday alcumaalu ghuluul intii oo kaleeta wey. Xoolaha sidaasoo kaleete laaluushkani wuxuu ka mid yahay haddaay alcumaali ghuluulun iyo kuwii lamidkaha. Nabigu calai salatu salaam markuu sadaqada Ibnu Lutayiba u diray ee intuu xoolo keenay yidhi tan waa sadaqaadkii, tanna anay dadkii hadiyad iisoo siiyeen, nabigu dadkii xoolaha loo celiyay ma dhihin, laakiin ninkani wuxuu ku canaantay xoolahan inuu xoolihii guud ka reebay. Wuxuu ihi qof baan diraynaa, markaasuu intuu xoolo soo ururiyo dhihi tanna anaa laysoo siiyey, alaa jalasa fii beyti abihi wa ummi, muu gurigood u fadhi waayey cid wax siisaa arkee. Markaasuu wuxuu hadaaya alcumaali ghuluulun, dadka shaqaale ee xilalka hayaay hadiyadaha loo keenaye wax lagaga raadsanayaay xoolo khiyaana wey, xoolahaasi hanti guud iyo dan guud bay galaan. Saas darteed waxaan rabaa xildhibaankan iyo kuwa kaleba inaan idhaahdo xoolihii laaluush loo qaatay waa xaaraan, idinna ma cuni kartaan, kii idin siiyeyna xaq uma laha inaad u celisaan cala asaxiixi wasawaabi, madhabkii salafkii saxaabada iyo markaan ku noqonay daahirka nusuusta. Xaggee la geynayaa? Masaakiin iyo dan guud bay ku xalaal noqon karaan, dembigiina cafis kaga noqon karaan. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum Sheekh Shibili, waa walaal Soomaaliyeed oo ku nool Oroba oo waxaan ku weydiin lahaa xaaskeyga ayaa aada u xanuunsan, waxayna dhashay ilmo aada u fara badan oo aniga iyada aan wada dhalnay. Sheekhow, ilmahaasi faraha badan Orobo xanuun ayaa laga qaadaa, marka waxaan doonaynaa in aan gelino qalin islamarkaasina looga soo xiro manka. Sheekhow, arrintaas suurtagal ma tahay? Maxaase ka imaan kara? Maxayse diinta ka qabtaa? Su-aashaas ayaan doonaya inaan weydiiyo sheekha. Jazaaka Allahu khayran.
Alxamdulilah. Masalada qof walba iyo qoys walba ilmo inay dhalaan waajib ma aha. Ilmo inay qoys walba dhalaan, ummaddu qayb dhalaysa in la hela waa waajib kifaaya. Qayb ka mid a hadday dhalaan, qoys walba ilmo inay dhalaan waajib ma aha. Hadday ilmaha kala fogeynayaan iyo ilmaha hadday joojinayaan, haddaan waxan mabda' xun ka dambaynini dhib mala, iyagoo hadday isku raacaan, ama min ha laga soo saaro ama ha la xiro ama irbad ha lagu dhufto. Haddii iyagu ay caqiide xun ka dambayso, risiq la heli maayo iyo wax soo saarka adduunka, adduunyada iyo dhulka iyo khayraadka dadka tiradooda ka badan iyo dee waa wixii Quraysh ahayd ee Qur-aanku ka reebay. Haddiiba sida uu sheegay iyada ay u cabsanayaan oo iyadii culays caafimaad iyo ilmaha badan ay dhib ku taho, minkiibaa dabcaya inuu qarxaa laga yaabaa iyo ay tahayna, dee weyba bannaantoo dhibaato mala. Billahi towfiiq.
Asalaamu calaykum, waan ku salaamay Sheekh Maxamed Maxamuud Shibili iyo daadiyaha barnaamijka, sidoo kale shaqaalaha TV-ga Soomaaliya Cable guud ahaan waan salaamayaa.
Sheekhow, waan xanuunsanahay, mararka qaar baan tagay isbitaal, waxaan mararka qaar aan tagaa dadka waxyaabahaas sameeya, marka aan aad tagana waan ku caafimaada. Sheekhow, arrintaasi maxaa xal u ah? Maxaase sameeyaa? Maxaase igula talin lahayd? Aad baad u mahadsan tahay sheekh, jazaaka Allahu khayran.
Alxamdulilah, xaaladaha saas ee shakhsiga qiimeynta u baahan horta waxay ku fiican tahay qof culimo oo la joogo, qofka arkay ku fiican tahay. Marka koowaad waxaan dhihi lahaa, haddaad Muqdisho joogta, rag badan oo culimaa jooga. Waxaa jooga Sheekh Bashiir Axmed Salaad baa jooga, waxaa jooga Sheekh Nuur Baaruud baa jooga, Sheekh Axmed Imaam baa jooga, Sheekh Nuur Cali Jaamac baa jooga, Sheekh Axmed Yaraa jooga, Sheekh Doctor Cumar Cali baa jooga, rag badan oo culimaa jooga, Sheekh Cabdulla Faqiihi, Sheekh Cabdullaahi Sheekh Nuur baa jooga, rag badan oo culimaa jooga. Waxaan mar koowaad ku talin lahaa qofkani xaaladiisa si shakhsi ah loo qiimeeye, raggaa culimmada inuu u tago oy xaaladiisa iyo duruuftiisa qiimeeyaan, wax daruuraad oo xaaraan u banayn kara inay haystaan iyo in kale. Sida guudna dadkan wax faalfaaliyaay, waxaan rabaa inaan idhahdo qofkan saa'ilka iyo dadka guudba, waxani waa jabhad wada shaqaysata. Jin baa dadka loo dirayaa, jig ka soo sii baa laleeyahay, markuu yimaadana ama cabaad ama carar, muddadaa ballanta loo qabtay siidaa, wixii la helana waxbaad ku leedahay ama anna wax kale aan kuu fulinaya. Hadduu qofku labadaa wada shaqaysanaysa dhex galana, weligii sii soco soo sociyo wakhti loo qabtay buu ku jiraa. Marka mar waliba dadkaas wax sheegsheegayahay, xalka rasmiga ee caafimaadku iyaga maaha. Maalmaha haddii lagu daayo, dee waa rag wada shaqaysanayo, sheeke la isku ogyahay ba adiga lagaa dulshaxayaayo, sheeke aan jirin laguu sheegaya. Shareecaduna ma banaynin dadkan wax sheegsheegaya falelowga in loo tago. Marka saa'ilkan iyo dadka lamidka ee culummada magaalooyinka la jooga inay u tagaan baan ku talin lahaa, si xaaladooda loo qiimeeyo, xukunka saxda ee kaga aadan xaaladoodana loogu sheego. Bilahi towfiiq.
Guud ahaan daawadayaal, intaas aynu kusoo afmeerinaa barnaamijka su-aalaha Shibili oo toddobaadkiiba mar aan ku qabano stuudiya TV-ga Somali Cable uu kuleeyahay magaalada Nairobi. Waxaana toddobaadkan la socodsiinaya anigoo Cabdiqaadir Jiijile. Cid alaale iyo ciddii doonaysa inay su-aalo soo weydiiso Sheekh Maxamuud Maxamed.